كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 56aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu bilaabi doonaa aasaaska markaa afraad ee ka mida markaa siyaabaha ubadka loo dhiso. Waxaa weeye markaa dhisidda ubadka akhlaaqdooda la dhisayo. Marka waan runtii qodob aada u muhiima, ilaa dhowr casharna waynu ka samayn doonaa barnaamijyada dambe. Marka qeybtaa waxaynu uga horeysiinaynaa marka hore bal haddaynu ka warano akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqda waxaa markaa la yiraahdaa xagga marka luuqada marka la eegayo, macnaha waa sajiyada ama waa maxay ama waa dabciga qofka Ilahay iyo muru'ada ama marka qofka Ilaahay uu ku abuuro. Marka waxa waa maxay akhlaaqdu? Waxaa kala jira marka waa maxay khulqiga iyo markaa khalqiga. Marka khulqigu waxaa la yihahdaa qofka akhlaaqdiisu waxa markaa ku qarsoon oo isaga waxa dee ku jira markaa naftiisa maxay ku jirta iyo markaa sifooyinka ay leedahay marka iyo macnaha khaaska ah. Halka markaa khalqiguna ay tahay marka waxyaabaha qofka marka waa maxay ka muuqda oo physical ahaan maxay marka uga muuqda. Marka labadu waa maxay dee waxyaaba wanaagsanna way lahaan karaan, waxyaaba xunna markaa way leeyihiin. Markaa sidoo kale waxaa kale jira waxa loo yaqaano akhlaaqda marka iyo aadaab. Marka akhlaaqdu markasta waxay ku xidhan tahay waxyaabaha qofka markaa gudihiisa ku jira, macnaha hadday noqoto waa maxay dee qofka dulqaadkiisa, macnaha qofka sabirkiisa, qofka waa maxay dhowrsoonaantiisa, qofka waa maxay xishoodkiisa, waxyaabahaas oo dhan maxay qofka waxyaabaha baadinka ama gudaha ku jira aan la arki karayn. Laakiin aadaabtu waxay kaga duwan tahay baa la yidhaahdaa iyadu waa hadallo iyo marka afcaal iyadu marka waa maxay sunno ah oo qofka waa maxay laga rabo inuu markaa isagu isku qurxiyo qofka muslimka ahi. Sida marka waa maxay la yidhaahdo marka aadaabta hurdada, aadaabta markaa cuntada, aadaabta maxay marka la seexanayo, marka istiidaanka qofka marka waa maxay idan aad weydiisanaysid, kuwaasi marka waa maxay waa aadaab baa waa iska hadallo iyo aqwaal qofku waa maxay muslimka marka ma isku qurxinaya marka. Laakiin akhlaaqda way ka duwan tahay. Marka barnaamijka waxaynu ku qaadan doonaa bal hadda 10 qodob oo keliya oo markaa loo yaqaano marka fadaa'il khulqi alxasan, marka yani akhlaaqda wanaagsan qofka laga rabo hadduu la yimaado 10 fadli marka oo ku sugan baynu eegi doonaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Ka koobaadi waxa weeye macnaha akhlaaqda wanaagsan ee aan u baahanay in ubadkeena ku barbaarino, aynu ku korino, aynu ku tababarno, waxa weeye macnaha iimaanka qofku waxa uu ku dhisan yahay ama iimaanka meelaha u sarreysa ayay marka akhlaaqdu taagan tahay. Oo nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wassalaam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Marka qofka markaa mu'miniinta qofka iimaankooda ugu sarreeyo ama iimaankooda ugu dhammayska tiran yahay waa qofka marka ama waa kuwa marka akhlaaqdooda marka ay wanaagsan tahay. Ka labaadi waxa weeye akhlaaqda wanaagsan markaa waxay markaa noqonaysaa cidda markaa nebigu ugu jecel yahay ee markaana maciisa waa maxay agtiisa marka ahaanaysa ee la jiraysa maalinta qiyaamaha. Marka nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kuwiina markaa aniga xaggayga loogu jecel yahay ee anigana markaa waa maxay xagga dhowaanshaha maalinta yowmalqiyaamo iigu soo dhow, waxa weeye marka axaasinukum akhlaaqa, oo kuwiina marka akhlaaqdu marka ay toosan tahay wanaagsan tahay weeye. Ka saddexaadi waxa weeye akhlaaqda wanaagsani qofka muslimka waxa ay ka dhigaysaa qof markaa khiyaar ah marka oo markaa khiyaar ah oo markaa wanaagsan. Markaa nebiguna waxa uu lahaa macnaha kuwiina idinku wanaagsan, idinku sharafta badan, idinku fiican waxa weeye kuwiina marka axsanukum akhlaaqa, kuwiina idinku akhlaaqda badan. Marka qodobka waa maxay afraadi waxa weeye akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka waa maxay dee qurubaadka ama waa maxay Ilaahay subxaana watacala qofka waa maxay Ilaahay ugu dhowaanayo ama camalka uu samaynayo ama wuxuu bixinayo ama wuxuu markaas shayga marka Ilaahay ugu dhowaanayo, waxyaabaha ugu sarreeya Ilaahay loogu dhowaado akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah. Nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Yacni ma jiro markaa shay kaga culus markaa miisaanka mu'minka maalinta qiyaamaha oo waa maxay ka sarreeya markaa min khusn waa maxay min khuluqi alxasan, marka akhlaaqda wanaagsan. Qodobka shanaad waxa weeye, akhlaaqda wanaagsan qofku waxa uu ku gaadhaya ama waa maxay uu ku helayaa kaanama waa maxay inuu yahay darajata asaa'imi alqaa'im, marka qof waa maxay sooman oo taagan marka Ilahay u cibaadaysanaya. Nebiguna waxa uu lahaa in qofka mu'minka ahi akhlaaqdiisa wanaagsan waxa uu ku gaadhayaa ama waxa uu la mid yahay qof sooman marka oo taagan buu la mid yahay. Qodobka lixaadi waxa weeye, akhlaaqda wanaagsan waxay markaa leedahay duu ahmiyatin baaliga, macnaha ahmiyad markaa aada u muhiima oo markaa aada u weyn ayay markaa leedahay. Oo sababtuna waxa weeye, dee Ilaahay subxaana wa tacaala marka ayaa nebigiisa amrayba oo ku ammaanay oo shanigiisna iyo arrinkiisna waxay kor ugu qaaday marka wa innaka la calaa khuluqin cadiim ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaad ku dul sugan tahay. Marka waa maxay akhlaaq marka aada u sareyso, marka aada u weyn. Mar kale nebigu waxa uu lahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, yacni aniga waxaa lai soo saaray ummadda laygu soo diray inaan markaa dhammaystiro marka akhlaaqteeda wanaagsan. Marka qodobka ku xiga waxa weeye, isaguna aadka u muhiimka ahi, macnaha akhlaaqda wanaagsan waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dadka kale marka islaamka usoo jiida. Marka oo nebigu marka uu leeyahay inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, macnaha qofku maanta wuxuu qofku rumaysan yahay cidna ma oga, cibaadaduu samaynayna cidnana arkin baa laga yaabaa. Laakiin akhlaaqda waxaa la yidhaahdaa oo xadiiska nebigu u ishaaray oo uu leeyahay waa maxay waxa la ii soo diray waa maxay? Waa akhlaaqda wanaagsan. Ilahay nabiga wuxuu soo diray waa maxay? Dee inuu caqiidada dadka u sheego, dadka cibaadada u sheego. Laakiin halka akhlaaqda waxa loogu xusay waa waxa shayga qofka waa maxay dee qofka ka muuqanaya. Waxa la yidhahdaa hadda qofka hadduu gaal kula kulmo, gaal is arkaysaan, waxaad aaminsan tahay inaad cibaadada war kama hayo, laakiin isagu wuxuu kugu qiimeynaya ama qofku kugu arkaya hadba akhlaaqdaada inta la eg tahay. Marka akhlaaqdaada wuxuu uga qiyaas qaadanayaa macnaha diintaada, cibaadadaada. Marka haddii marka ay wanaagsan tahay, wadamoor markaa diintaada marka ay wanaagsan tahay, marka cibaadadana marka ay fiican tahay. Markaas marka waxaa la yidhaahdaa akhlaaqda wanaagsan qofku waxay ka saacidaysaa inuu macnaha dadkii kale diintii usoo jiido. Marka haddii aynu u fiirsano oo aynu eegno, marka aynu aada u dhuganana siiradii markaa nebiga, waxaynu arkaynaa in xilliyadiisa xilliga ugu badan ama xilli kasta, weliba xilliga dacwad dadka uu gaadhsiinayo, inuu markaa laasimi jiray oo markaa ku dadaali jiray akhlaaqda wanaagsan. Fa kam waa maxay imisaa kusoo gala markaa diinta islaamka marka laga yimaado Ilaahay waafajintiisa markaa nebiga Maxamed calayhi akhlaaqdiisa markaa wanaagsanayd, imisaa kusoo islaamay? Marka adigoo markaad muslim aad sheeganaysid, akhlaaqdadan waxaa la yidhaahdaa iyo maryaha aad xidhan tahay marka waxay ka turjumayaanba hadba qofku waxa uu yahay. Marka qodobka toddobaad waxa weeye, akhlaaqda wanaagsan waxaa la yidhahdaa qofka hadduu akhlaaq wanaagsan leeyahay waxay markaa jeclaysiisaaba xataa dadka waa maxay cadowgiisa waaba xataa ku jeclaanaya qofkii markay dhaqankiisa wanaagsan, asluubtiisa wanaagsan ee toosan markay arkaan, kii cadowgahaba qofka waa maxay jeclaanaya. Mar kale waxaa la yidhaahdaa qofka hadduu akhlaaq wanaagsan leeyahay waa mar kasta dadku aanay ka tegin ama aanay ka cararin. Marka saxaabadii markaa nebiga Ilahay wuxuu lahaa: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Macnaha waxay kugula joogaan dadkan kugula fadhiyaanba waa naxariista raxmadaada. Marka dad ahaan lahayd qof markaa qallafsan oo adag marka kagan, way kaa carari lahayd, marka way kaa tegi lahaayeen. Qodobka markaa sagaalaad waxa weeye, akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaaba markaa lagaga badbaado naarta. Marka oo nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum miman yaxrimu cala annaari aw taxrimu calayhi annaar? Macnaha ma idinka waramaa waxyaabaha qofka marka waa maxay u diida ama qofka naarta inuu galo, marka naarta waa maxay ka joojiya, ama waxyaabaha markaa waa maxay naarta qofka aan u ogolaan qofka inuu galo? Marka waa maxay? Calaa kulli qariibin hayinin sahlin buu lahaa. Waxau lahaa calaa kulli qariibin, macnaha qof kasta u dhow, ila naasi baa laga wadaa. Marka calaa kulli qariibin macnaha qof kasta qofku waa maxay ula hadlayo oo u tegayo, haya waa maxay hayin waa inuu ahaado, macnaha qof waa maxay dabeecad wanaagsan kula dhaqmaya, si fiican waa maxay ula hadlaya, si fiican ula joogaya, ula noolaanaya, marka dabacsan waa inuu yahay. Sahlina waa maxay? Macnaha qofkii markuu dadkii la macaamalo, dadka uu dhexgelayo, uu la joogo, inuu kula joogo waa maxay akhlaaq wanaagsan oo dabacsan oo toosan. Marka nebigu waxa uu lahaa qofka maxay qofkii la hadlay, markii dadka dhexgelaya, Haddii markaa intaa laga helo, isagana marka naartii waa maxay xaaraan bay ka tahay. Marka qodobka u dambeeya rabna kusoo gabagabay waxa weeye ka 10aadi, nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka akhlaaqdiisa wanaagsan tahay wuxuu u kafaalo qaaday oo waa maxa uu sheegay isaga inuu daamin iyo kafiil iyo wakiil uga yahay inuu markaa qofkaasi galo jannooyinka marka halka ugu sarreysa. Marka oo nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Ana zaciimun, anigu waxaan markaa wakiil ka ahay, aan kafiil ka ahay oo fii rabadi aljanna. Macnaha naartu markaa ama jannadu waxay markaa leedahay dee levels marka iyo heerar markaa kala duwan. Bani aadamkuna waa maxay waxay leeyihiin qeybo kala duwan. Marka nebigu wuxuu inooga waramayaa bal jannada qeybaheeda iyo markaa dadka hadba waa maxay qofka ugu sarreynaya. Marka jannadiina wuxuu u qeybiyey saddex, dadkiina markaa saddex buu u qeybiyey. Marka kow, nebigu waxau yidhi: ana zaciimun waa maxay fii rabadi aljanna, anigu waxaan markaa wakiil uga ahay waa maxay jannada marka halka nawaaxigeeda halkeeda soke, ama min adraafihana waa la marka hareeraheedana waa la yidhaahdaa hee, liman taraka almiraa, yacni qofka waa maxay muranka iyo dooda iskaga taga, wain kaana muxiqan, xaqaba ha u lahaada isagu. Qofka nebigu waxaan wakiil ugu ahay marka waa maxay oo kafiil ugu ahay in qofkaasi gelayo naarta marka adraaf ama hareeraheeda marka jannada. Marka ka labaadi waxa weeye uu nebigu yidhi: wa beytin fii wasadi aljanna, waxaan sidoo kale waa maxay daamin ama wakiil ugu ahay jannada marka waa maxay halkeeda dhexe, liman taraka alkadib, marka qofka marka waa maxay beenta ka taga, wain kaana maasixa, qofkaasi waa maxay beenta haba ku kaftamay, qofka hadduu iskaga tago halkaasuu nabigu sal waxay u ballan qaaday. Marka ka u dambeeya waxa weyaan u soconnaa wa beytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu, halka markaa jannada u sareysa nabigu wuxuu yidhi markaan u ballan qaaday waxaan wakiil ugu ahay qofka markaa akhlaaqdiisu marka ay wanaagsan tahay, oo waa maxay dee akhlaaqdiisu akhlaaqda Ilahay markaa la leeyahay wanaagsan tahay, qadarka Ilahay waa maxay raalli ku ah iyo waa maxay qadaagiisa, waa maxay sabirkii la imanaya, Ilaahay u mahadnaqaya haddii marka waa maxay dhibaata ku timaado, Ilaahay waa maxay ugu mahadnaqaya nimcooyinka uu siiyey, waxa Ilaahay marka waa maxay uu siiyey Ilaahay aada ugu mahadnaqaya, waa maxay akhlaaqdiisa hagaajinaya marka dadka uu kula dhex jiro, wixii markaa dhibaato marka dadka ka soo gaadha maxay u dulqaadanaya, u samraya, wanaagsi xataa ugu bedelaya. Kaasi waxa uu ka mid yahay macnaha nebiga wuxuu kafiil uga noqonaya jannada marka halka ugu sartama inuu markaa u galo. Marka akhlaaqda marka laga warramayo fadaaisha aad markaa u badan tahay, waana qeyb marka aada u fara badan, laakiin 10-kaa qodob baynu insha Allahu tacaala kusoo ururin doonaa. Halkaa waxaa markaa aynu ku jirnaa casharka maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam,